Maxaa ka jira?
Maamulka Hargeysa ee beesha Isaaq wuxuu sheegay war kale oo aada u weyn. Wuxuu yidhi Tukaraq.
oo ku saabsan
Axmed Karaash baa wuxuu u noqday dowladdii Soomaaliya oo guuraysa oo aan halka maqnayn tiknikadii wixii yaacayay unbay isdheheen waxaan Dhulbaanta keliya ma ahee iyo xitaa Puntland keliya ma ahee, xitaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya yaa la socota.
What?
Xitaa hawada waxay ka fiirinayeen diyaaradihii waagii duqeeyey. Waana nin xaqudarir oo darwiish dhalay ah.
Waagii horena haba lagu wada hadlaa aan dhahno Xamdi hotelka Xamdi lagu wada hadlo.
Maya. Maya, isbitaalka Laascaanood ee dadkii masaakiinta ah dhaawacyada ahaa iyo meydadkii weliba yaallay haddana lasii duqaynayo ee meydadkii mar labaad sii dhimanayaan, miyaa lagu dul wada hadlayaa? Maya. Meeshan Burco sidaan loogu wada dulhadlaynin yaan Laascaanoodna loogu wada dulhadlaynin. Dulmi iyo xaqna isma saaraan karo, labadoodana laysma barbardhigi karo, dhexdhexaadna lagama noqon karo. Taa micnaheeduna maaha inaa cid gooni ah afhayeen u ah ee waxa aan ka hadlaya waxa weeye waxa xaqa ah ee hor yaalla.
What?
Reer Laascaanood oo dagaalama ilaa kiina ugu dambeeya uu naftu ka baxayso, dulmina ha geysanina. Haddaad dulmi geysataanna, sidaanu Somaliland iyo Isaaq uga soo horjeedno ee aanu u tilmaamayno dulmigooda, yaa idinkana kiina u tilmaamaynaa. Birmageydada ha taabanina, hooyooyinka iyo carruurta ha taabanina, ninaan dagaalamaynin ha taabanina, ku aad qabateen oo daciif oo miskiina ha dilina. Laakiin ka daalimka ah ee qoriga wata ee caruurtiina dooxanaya ee duqaynaya, wax asxaan ha u gelina, jannaad ku gelaysaan. Marka dowladdu maadaamay ku dhawaaqday inay argagixisan yihiin odayaasha ee Dhulbahante ee dadka Dhulbahante, waxay ahayd inay intay golayaasheeda shiriso ay horta dhahaan: kow, waan ka saaray argagixisadii. Laakiin argagixisadii shalay argagixisada ku sheegaysa, seed maanta walaalo u dhihi oo garhka u haysataa u baryaysaa? Waa hawl culayskeeda leh.
What?
Laakiin waxaa markaasoo kale hawlahaasoo kale markay dhacaan waxaa keena mataqaanaa dhalabaqbaqaa keena. Hawsha markii dhagaha lagaa babiyo, waxa aad samaynaysa iyo waxa aan samaynaynin ma kala garanaysidba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda. Waxaa weli ka tagan halkaasi dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Maalin toddobaad ayuu galay. Waxaan eegi doonaa bal arrimihii ama xogihii ama wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ka baxsan magaalada Laascaanood oo ka jira deegaanadaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhanka Somaliland iyo war-saxaafeedyadii kasoo baxayay. Ismaduna xalay waa hadleen. Waxaan eegi doonaa iyagana bal waxyaabihii ay ka dhaheen xaaladda dagaalka iyo waxa halkaasi ka taagan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuled oo isagu isha ku hayay xaaladda Laascaanood iyo arrimaha la xidhiidha. Guulada, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaynaa.
Waata Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Laascaanood maalinkii toddobaad ayay martigelinaysaa dagaalo culus oo u dhexeeya xaqudirirka dadka reer Laascaanood ee deegaanka iyo maamulka Soomaalidiidka ah ee Hargeysa kasoo hayaamay. Dagaalkan maalintii toddobaad buu galay, duqeyn culus baa ka socota magaalada. Shalay isagana dagaalkii ugu adkaa ee 6dii maalmood ee hore yaa iyadana dhacay. Waxaana la dhihi karaaba sida runta ah maalinkii ugu horreysay iyo shalay iyo dagaalada ugu adag ay dhaceen oo dee maryo dhiigla la kala furtay.
ay dhaheen
Shalay qiiq baa ka kacay dhufaysyadii iyo godadkii ay kooxda SNM ay madaxa kasoo jeedinaysay. Deegaanana waa laga furtay, waa inagii warkeennii shalay kusoo tabinay. Saaka maxaa cusub? Saaka duqeyntii halkeedii bay kasii socotaa.
Waata.
Xabajoojintii saqiirtay ee Somaliland ay sheegaysayna ilaa ay hadda meel jaan iyo cidhib dhigtay iyo meel ay ka aslaaxday cid ogoo Ilaahay abuurtay ma laha. Madaafiic iyo hoobiyayaal lasoo bandhigay oo aada u waaweyn yay la dhaceen masaaka magaalada Laascaanood oo duqeynta sideedii ayay ugu socotaa.
Waata.
Furimo horlana dhaqdhaqaaqyo xooggan yaa laga soo sheegayaa. Shalay waa inagii tabinay in baabuur dagaal oo Garowa ka timid ay oo gurmada ay usoo socoto Laascaanood. Baabuurta dagaal horta kuwo kale ma ahayn, kuwii Puntlandna ma ahayn, kuwii Liyu Booliisna ma ahayn, kuwii Jin iyo Jantoona ma ahayn, waa baabuur iyo ciidan Dhulbahante. Hal liqaan horta qolada Hargeysa way liqi la'yihiin.
Maxay ka yimaadeen?
Ninkii Karaash ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa, dee fiqi tolkii kama janna tagee, tolkii unbuu noqday.
Waata.
Ciidan badan oo dee dowlad u dhigmana wuu haystaa. Ninku waa ninkii waagii Deni oo doorashada aaday saad ogeed u gelayay.
Waxaad u malaynaysaa isagoo keligii meesha iska casiin badan inuu iska wuxuu raba iska sameynayay? Maya.
Waa tahay.
Awood buu haystay.
Diyaargarowga ku jira maamina soo dhaafa.
Diyaargarowgu wuuba iska socday oo wuu iska jiree, laakiin ninkani awood buu haystay weligiiba aan la dafiri karin oo aada u xoogan.
Waa tahay.
Ciidankaas Karaash wato waxay ku hareereysan yihiin saaka in yaroo duleedka Tukaraq fadhido oo calankii deegaanada laga nacay ag taag taagan oo meel baadiye ah ku xero oodan oo xitaa aan dadka islaamka ah dhex gelin. Marka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu Karaash hogaaminayo, ciidan dhulbahanta ah yaa horta Tukaraq ku hareereysan oo culeysyadaas saaka ka jira. Waxaana laga yaabaa in iyadana lagu kala baxo oo mar walba ay xabaddu ka qarxi karto.
Waa tahay. Haddii Somaliland ay xabajoojin ku baaqaysay, weliba xabajoojintii habeen hore ku dhawaaqday kadib waxaa jiray dhowr war saxaafadood oo kale oo ka dambeeyey oo ay leedahay Somaliland waan sii adkaynaynaa weli xabajoojintii, ciidankana difaacu ku jiraa. Haddii iyaduna Somaliland dhinaca saas ay leedahay, xaggana uu gurmad ka imaanaya Garowe sidaad sheegayso oo ciidamo ay meesha soo gaarayaan, sooma muuqato dhinacan kale weli inuusan diyaar u ahayn in hawsha la joojiyo?
Hawshan horta kowma joogto. War saxaafadeedyada Somaliland ka soo baxana way uun iska soo dababaxaane, wax Ilaahay abuurtay oo dhagaystiya wax akhriya waa yar yihiin. 5 maalmood soo 7 maalmood dagaalku hadda ma socdo. Horta deegaanada Khaatumo State waxaa loogu yeedha Somaliland iyo nidaamka Soomaalidiidka ee Hargeysa 15 maalmood baa lagaga sifaynaya. Anaa kuu qabanaya waqtigaas biidni illaah.
Marka minuu dagaalku socdo artaa mise nabad baa artaa adigu?
Maya, nabad baan rabaa, nin nabadeed baan ahay, laakiin haddii la waayo nin colaadeed baan ahay. Marka 15 daqiiqo Laascaanood lagaga saaray iyo 15 maalmood oo deegaanada SSC oo dhan lagaga saari doono yaa lagu soo gebagabayn doonaa 15 sano oo ay xoog ku joogeen. Xoogna kuma joogina, Dhulbahantaa isku hayay. Dhulbahantaa awoodooda Ilaahay unbaa hadda tusay. Nin baa shalay wuxuu igu yidhi, niyow 15 sanay ka maqnayd yay midnimadu ka maqnayd Dhulbahanta oo uu dhaqaaqi lahaa. Marka maantay kusoo degtay. Dad kalean marka ka hadlaynay wuxuu yidhi kuwaana inay kusoo degtaa laga yaabaa, iska sug. Marka horta xaalku waa iska sidaas. Meesha la yidhaahdo Tukaraq Somaliland war bay ka soo saartay. Waxaa ka jira Karaash iyo ciidankiisii sida raha u boodi jiray baa ku hareeraysa. Nimankii Isaaq war bay soo saareen.
Somaliland.
Somaliland wax la dhao ma jirte, beesha dhaxaa isugu tagtay meesha. Godobiirsi odaygoodii baa hadlay. Sug sug, odaygii godobi muxuu ahaa qoladii xagga ka hore degi jirtay wuxuu yidhi annaga dhakadaana laga saaran yahay heer Laascaanooda saa dulmiga u diideen u diida oo la dagaalama. Dhulbahanta wakaa dagaalamaya. Warsangeli mar horey waxoodii ka aruursadeen oo ka tashadeen. Wa aya marka waxa isugu soo hadhay, maxaad magaca uga leexleexin carabka inuusan carabka ku goyn?
Somaliland bay soo aqoonsan Somaliland wey.
Wax Somaliland la dhaho ma jirto. Jamhuuriyaddii 30-ka sano lasoo dhoodhoobayey way khasaartay, waxaana isugu hadhay in yaroo ilmaadeero ahoo hadda bahasha ku shiraya Hargeysa ku shiraya oo leh war dadkii kale inaga wada tagay, inagu aynu bal is ilaalino.
Wasiiradii SSC kasoo jeedso kuwan hadlaya ee weli Somaliland qaybta ka ah.
Niyow,
Gudoomiyii baarlamaanka jooga, wasiir faafinta jooga, wasiirkii xanaanada xoolaha.
Dad baan ka hadlaynaa. Odaygii muxuu ahaa aqalada Somaliland ma kala aqaane mid haystay shalay wuxuu lahaa ma maqlaysa?
Guurtida.
Wuxuu lahaa shalay ma maqlaysa?
Saleemaan Gaal.
Ha, magac xumidiisa way igu daran. Wuxuu yidhi mid qaylqayliyo xildhibaana orod iska bax oo meeshiini aad, goboladiini aad, meeshan ha ka qayqayliyeen.
Waa tahay.
Marka dad baan ka hadlaynaa damiir lehe. Waxaa la leeyahay kolla iska bax ee jaariyadaha guryaha ka shaqaynaya, kolla la leeyahay jooga kaalaya noo hadla ee kaamero la hordhigay, kolla la leeyahay markuu hadlo orodna dhaaf oo dadka reerihiina aad. Waxaa annaga kama hadlayno, dad damiirla baan ka hadlaynaa. Marka intaa horta heer Somaliland meesha isugu hadhay. Heer Somaliland ma ahay, intaa Isaaqa ah ee beeshii dhexa ah yaa isugu hadhay.
Waa tahay.
Iyaguna mooj sida foolkaanaha goor ay isugu qarxi doonaan, iyaga laftirkooda isma caloolfayooba. Marka hadalkaygaad iga leexisay.
Maxaa ka jira?
Maamulka Hargeysa ee beesha Isaaq wuxuu sheegay war kale oo aada u weyn. Wuxuu yidhi Tukaraq Axmed Karaash baa wuxuu u noqday dowladdii Soomaaliya oo guuraysa.
oo ku saabsan
Oo aan halka maqnayn tiknikadii wixii yaacayay unbay isdheheen waxaan Dhulbaanta keliya ma ahee iyo xitaa Puntland keliya ma ahee, xitaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya yaa la socota.
What?
Xitaa hawada waxay ka fiirinayeen diyaaradihii waagii duqeeyey, ilaan kuwii baa ku seef garaysan. Marka waxay yidhaahdeen dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii maamul goboleedka Puntland oo wada socda yaa Tukaraq soo weeraray oona dul fadhiya. Ma aha dowladdii Soomaaliya, ma aha Puntland, ma aha Liyu Booliis, ee waa Axmed Karaash iyo ciidankiisii Dhulbahante ee ama wajaha ama iskaga soo taga. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr beenood oo intii uu dagaalku socday Ilaahay afka Somaliland, afka beeshaysaa ka yeedhsiiyey.
Somaliland dhaho.
Ma dhahaye, anaa hadlaya, adugu markaad wax iga weydiinayso Somaliland.
Maya, beel Laakiin Somaliland.
Haddaad beesha Dhulbahantaba leenahay, maxaa u diiday inaan dhahdo beesha Isaaq? Ilaan waxaa meesha isku haya wax kala
Cadaaladdu waxay ku jirtaa xaggana SSC iska dheh, xaggana Somaliland dheh ugu yaraan.
Fiir. In beesha magaceeda la sheego wax dhibaato kuma jirto, wax xumayna ma ah, waa dadka dadka meesha isku haya.
Laakiin markaad dee Somaliland sheegaysa, waxoogaa waxaa yar muuqataa inaad
Dee hadduu Ilaahay adiga cay kaaga dhigay inaad markaan Isaaq idhaahdo ay cay kula noqoto ma aha.
Ma cayda maaha, laakiin waxoogaa markaad yar sheegayso si yar xanaaqsan baad u sheegaysaa.
Waa daalimiin.
Dadku waa daalimiin maaha.
Xaqa
Daalimiin maaha.
Inta dagaalamaysa.
Beesha ha u gafin. Macnaha dadka siyaasiyiinta iyo dadka dhibka wada ee dulmiga wada yaa waxa weeye yaa laga hadli karaa oo maaragtay inay khaldan yihiin la sheegi karaa, laakiin beesha ha u gafin.
Ilka Casow, marka wiilkaaga iyo kaad adeerka u tahay iyo kii in adeerka ahaa iyo kii kula dhashayba ay Laascaanood ka dagaalamayaan, iisha qaabkaad kaga madhanta dagaalkaas ee aadan afna ku difaacin, dhihinna waxaas waa dulmi ee ka daaya, laakiin aad lahayd adoo weliba Burciya Hargeysa jooga, dhulku dadkaa guuree dhulku ma guuro, aad adiguna halkaa kasoo daba lahayd, wiilkaagii iyo walaalkaa iyo adeerkaana aad soo dirtay, war Isaaq kama maqna dagaalka sida xaqiiqada.
Dad badan oo war Muusow ka daalaha baa jira oo dhalinyaro xitaa u badnaa oo warbaahinta.
Kow, laba, saddex, Ilaahay haddaad ii tiriso 100 ma gaadhayaan.
Culimaduna waa
Dadka reer Somaliland intay dhan yihiin?
Waa badan yihiin.
Culimada qaar lahaa xitaa waxa meesha ka socda waa xaq jihaada ina geeyana way ku jireene, intaad iga dayso ha iga leexinin meeshaan u socday. Waxaan kuu sheegi rabaa dhowr beenood oo waaweyn oo intuu dagaalku socday ay inoo sheegeen Isaaq.
Somaliland
Laakiin Dhulbahantuhu wax beena weli oo ay inoo sheegeen lama diiwaan gelinin. Beenaha ugu waaweyn ee lainoo sheegay waxay ahayd, kow, maalinkii ay soo qulqulayeen garaadadu ee tiknikada ay wateen, waxay yidhahdeen si aan uga dheeraano in tiknika aynaan lahayn oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee hadda sii saqiiraysa looga dheeraado, waxaanu gaadiidkanagii tiknikada ahaa siinay cuqaashii Dhulbahantay magaalada soo gelaysay.
Marka gaadiidkii iyo ciidanka soo dhaweynaya waxay ciidanka Somaliland.
Ciidankii Somaliland bay ahaayeen garaadada meesha ku shiray.
Soo kuwii calankii buluuga.
Waxa ugu badan ee beenteedu fashilay wax la iska weydiinaya waxaa ka mid ahaa, war haddii gaadiidka aad leedihiin calankan buluuga ee nimanku ay madaxa ku wada xidheen, goormaad idinkuna qaadateen? Soo idinkii kasoo horjeedi jiray weliba dacarta ku qabay.
Mid loo hoosgeliyey.
Looma hoosgelinin, dad madaxayba ku wateen. Taas beentii ugu weyneyd bay ahayd. Kow, markii xoogay la socday yaa haddana ay been kala soo tuureen. Horta waa dhowr beenood siday isugu xigeen, waxba muhiim ah inay isugu xijiyeen. Haddana waxay yidhaahdeen Laascaanood horta dhowr jeer bay muuqaalo waa hore sho ay ku dhex qayilayeen ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen annaga weli haysana, iyagoo banaanka magaalada lagu cayrsanayo yay lahaayeen annaga magaalada joogna. Beenaha kale waaweyn waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen argagixiso oo iswadata dowladda Soomaaliya, Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Yaman oo ay soo wadaan oo ay leeyihiin waa Daarood, iyaguna ay dhaheen waanu la wada dagaalan, way soo wadaane. Inta kale ay sheegeen, laakiin tan anaa kuu sheegaya inay soo wadaan oo ay dhihi doonaan Yaman baa laga keenaa hub. Marka
Yaman Kenya ka dhow Ethiopia.
Yamantaasaa yay isdhaheen waa Daarooda, kuwan kale waxay u malaynayaan Afrikaan. Marka intaasoo beenood yay sheegeen. Garaadadii ay argagixisada ku sheegayeen hadda waxay leeyihiin walaalaheen.
Yaa dhahaya?
Somaliland.
Soo walaala ma marka?
Maya, xabadda Dhulbahanta ee kulul markay dhagaha kaa marto yaad garan inay walaalaha yihiin, laakiin marka hore aydan rag is arag 7 beri bes Maalinka hore waxayna dhaheen cuqaashu waa argagixiso, waxaa Laascaanood ku shiraya waa argagixiso, waa nabadiid, waa bahalkii. 7 beri markay xabaddu socotayna waxay leeyihiin waa walaalahan, waxaan Ilaahay qadarin ma dhaco. Kii wasiirka ma dhegaysatay? Qadarta Ilaahay waa la ogaaye, qadar dhumaatay oo hadda Ilaahay kusoo taakuleeyey baa meesha ka socotee. Bahashani oo aayar idinkoo socda uun iska taga. Marka taasuna beenaha kale la sheegay bay ahayd. Intaasoo dowladood oo aan islahayn in la yidhahdo dagaalkay nagula jiraan, odayaashii la yidhi annagaa soo dhaweynayna, beentii kale weyneyd bay ahayd. Xabad joojintii beenta ahayd ee hadda 2 maalmood ay xabadii socoto, laakiin maamulka Somaliland intuuna soo hor istaagay uu yidhi xabad joojin baan ku dhawaaqnay, iyaduna waxay ahayd mid kale. Waxaa ugu daran saaka maayarkii magaalada Laascaanood.
Maalintan ka warramayn.
Haa, waxaa lagaga yeedhsiiyey godka lagu cadaabiyo gu'uhu muxuu been sheegay.
Iyo marka ku wadaa.
Nin wasiir oo Somaliland oo been isaga ka sheegay, Isaga been ka sheegaya yuu ku wadaa.
dibadda. Waata.
Bahashi waa lasoo dhaafay in wax guud been laga sheego.
Waata.
Hadda waxaa la marayaa in shakhsiyaadkii ka aragti duwanaaday ee ay ku qancin waayeen siyaasadooda ee dadkoodii la xasuuqayay ka dhiidhiyey ay yidhaahdaan inay been ka been farrimaan oo ka been sheegaan. Maayarku wuxuu yidhi, adeer, horta kan wasiirka muxuu arrimaha dibadda ah wuxuu yidhi wuu iscasilay maayarkii magaalada Laascaanood.
Kadibna
Maayarkii baa soo booday.
Wuxuu yidhi wuu iscasilo oo wuxuu ku beeray maleeshiya dagaalka nagula jirta.
Haa, maayarkii baa soo istaagay, wuxuu sheegay horta xabad joojintii meesha Somaliland ay sheegaysay inay been tahay oo waxba ka jirin oo ay xabaddu sidii u socoto. Wuxuu kaloo sheegay in godka lagu cadaabku been badan ka sheegayo uusan iscasilin, Hargeysana laga soo magacaabin.
Godka cadaabka maadiga ale mise waxaa yidhi maayarka?
Dee hadalka maayarkan ku wadaa.
Waata.
Ilaan maayarkii baa le godka lagu cadaabiyo muxuu guuhu been iga sheegay.
Marka gabay hore kusoo halqabsaday.
Haa.
Waata.
Marka wuxuu yidhi isma casilin, Hargeysana aniga lagama soo magacaabo, dadkan heer Laascaanood baa i doortay, iyagaana ku hadlaya afkooda, waana nin xaqudarir oo darwiish darwiish dhalay ah.
Waagii horena.
Waagii horena mowj wax u ahaa.
Horgal buu ahaa.
Waxaas waa laga yimide. Marka ninkaasi saaka warkiisa u caddeeyey. Somalilandna golihii deegaanku waxay caddeeyeen weli inay duqeynayso oo xabajoojinta ay noo sheegtay ay been tahay. Intaasoo beenooda waaweyn marka yay noo sheegeen, halka dhulba hantuu qoriga afkiisa uun maalayeeno.
Dowladdu laakiin difaaci ku jirtee, soo laysma oran karo.
Maxaa dowladda difaac geliyay haddii ay argagixiso soo weerarto? Ma argagixisada iska celiso? Midda kale, xabajoojin in lagu dhawaaqo waxaa ka horeysa in liiska argagixisada laga saaro cidda liiska argagixisada gelisa.
Batii beelbi dowladda Itoobiya.
Hade sida caadiga nidaamiyan dowladdu markay gruub argagixiso geliso lama hadli karta, lamana fadhiisan karta ilaa ay ka saarto argagixisnimadii liiska ay saartay. Marka dowladdu maadaamay ku dhawaaqday inay argagixisan yihiin odayaasha Dhulbahante iyo dadka Dhulbahante, waxay ahayd inay intay golayaasheeda shiriso ay horta dhahaan kow waan ka saaray argagixisadii. Laakiin argagixisadii shalay argagixisada ku sheegaysa seed maanta walaalo u dhihi oo garhka u haysataa u baryaysaa, waa hawl culayskeeda leh.
Waata.
Laakiin waxaa markaasoo kale hawlahaasoo kale markay dhacaan waxaa keena mataqaanaa dhalabaqbaqaa keena. Hawsha markii dhagaha lagaa babiyo waxa aad samaynaysa iyo waxa aan samaynaynin ma kala garanaysidba. Marka maamulka Somaliland ee argagixisada noo sheegay argagixisadii bilaa shuruud iyo dhaheen xabadii baanu ka joojinay, iyagoo weliba aan liiska argagixisada ka saarin. Laakiin argagixisada waxaan leenahay istaagine ilaa iyo aad ka gaadhaysaan xuduudiina, socda, dulmina ha geysanina. Haddaad dulmi geysataan Haddaad dulmi geysataan dagaalama, oo weliba madaxa sare keliya hadduu idin dhaqdhaqaaqayo oo idin nool yahay.
Marka waxaa la dagaalama.
Afka anigu aan leeyahay kayga aan ku hadlaya.
SSCB afayoo tahay.
Maya.
Ay.
Afkaygaan ku hadlaya. Dagaalama oo ilaa inta ay kiina ugu dambaysa naftu ka baxayso harida xabadda oo dagaalama, dulmina ha geysanina.
Maxay faa'iido ku jirta marka haddii la dagaalamo? Soo kama fiicna inaad tidhaahdo wada hadla oo nabad ha lagu maaragtay, ha lagu wada hadlo, ha la heshiiyo, kuwan oo dulmiga dhaafa, kuwan oo idinka oo dulmi iska difaacaya dulmi ha gelina.
Isbitaalka Laascaanood ee la duqeynayo dushiisa maa lagu wada hadlaya?
Haba lagu wada hadlaa aan dhahno Xamdi, hotelka Xamdi lagu wada hadlo.
Maya. Maya, isbitaalka Laascaanood ee dadkii masaakiinta ah ee dhaawacyada ahaa iyo meydadkii weliba yaallay haddana lasii duqeynayo ee meydadkii mar labaad sii dhimanayaan, miyaa lagu dul wada hadlayaa? Maya. Meeshan Burco sidaan loogu wada dulhadlaynin yaan Laascaanoodna loogu wada dulhadlaynin. Dulmi iyo xaqna isma saaraan karo, labadoodana laysma barbardhigi karo, dhexdhexaadna lagama noqon karo. Taa micnaheeduna ma aha inaan cid gooni ah afhayeen u ah ee waxa aan ka hadlaya waxa weeye waxa xaqa ah ee hor yaalla.
Waata.
Reer Laascaanood oo dagaalama ilaa kiina ugu dambeeya uu naftu ka baxayso, dulmina ha geysanina. Haddaad dulmi geysataanna sidaanu Somaliland iyo Isaaq uga soo horjeedno Ee aanu u tilmaamayno dulmigooda yaa idinkana kiina u tilmaamaynaa. Birmageydada ha taabanina, hooyooyinka iyo carruurta ha taabanina, ninaan dagaalamaynin ha taabanina, ku aad qabateen oo daciif oo miskiina ha dilina. Laakiin ka daalimka ah ee qoriga wata ee carruurtiina dooxanaya ee duqaynaya, wax asxaan ha u gelina, jannaad ku gelaysaan.
Waa tahay. Marka aad fariinta hadda xaggan re'isi awdata waan fahanay, xaan kale tahay Somaliland, maxaa iyaga aad leedahay?
Ha isgartaan, kibirkii wuu jabay iyo indhala-aantii, ha isgartaan oo ha joojiyaan dulmigan ay isku kaashanayaan.
Waad aad u mahadsan tahay. Waa guleed ugu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa nabad iyo caano in la heshiiyo oo wax walba wadahadal lagu xaliyo, la joojiyo dhiigga la daadinayo, dadkuna ay mar walba ilaaliyaan walaaltinimada, ehelnimada. Dadku waa wada dhashayna, dagaalkan hala joojiyo, wax walbana wanaag iyo wadahadal lagu dhameeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.